Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, wasiirka iyo madaxda ka socota dalalka aynu jaar ka nahay, meeyarka Hargeysa, safaaradaha iyo dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay kulligeen inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan oo uu soo abaabulay oo aan u mahadnaqayo guddoomiyaha Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan kelmad ka odhanayaa qaabka dhaqanka ee Somaliland iyo dalalka deriska. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad wax iska faa'iida, haddaynu nahay Somaliland gudaheeda iyo haddaynu nahay dadka deriska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya ay ugu horreeyaan. Waxaan qirayaa dalka Jabuuti 20kii sannadooda ugu dambeeyey inuu xagga dhaqanka iyo af Soomaaliga uu horumar weyn ka sameeyey. Mararka qaarkoodna la odhan karo wuxuu hadda u noqday inuu horumar ballaaran xagga af Soomaaliga, isagoo lagu dhaliili jiray inay af Soomaaliga hadda uuna runtii aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jabuuti oo aad iyo aad uga qayb qaatay horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u malaynayaa Jigjiga iyo Hargeysa waxaa loo kala socdaa 150 kilomitr, waxaa loo kala socdaa 2 saacadood. Qofka Jigjiga ka soo baxa ee halkan yimaadaa isagoo aan weli shaahu qaboobin buu Hargeysa soo galaa. Hadda dhaqan badan iyo culture badan oo la isugu sheegayaa ma jirto. Waxaan qiyaasayaa inay isku mid yihiin. Markaa madaxda ka socota Itoobiya, gaar ahaan kilinka shanaad ee Soomaaliya, aad baan iyagana Soomaalida aad baan u soo dhoweynaynaa. Qodobkan kaga amabaxaya hadalkayga waxa weeye, ka wasaarad ahaan waxaa la sameeyaa buugag aad u badan baa la qoraa. Buugagtaasi lama odhan karo 100% way wada saxan yihiin. Waxaase sharaf inoo ah in dadku bilaabeen in buugag la qoray oo ah horumar aynu ku tallaabsannay. Waxaa kaloo iyadana sharaf inoo ah inaynu buugagga laftarkooda saxno. Ma yihiin kuwa bulshada wax u soo kordhinaya? Ma yihiin kuwa bulshada isu soo dhoweynaya? Ma yihiin kuwa bulshada wax ka faa'iidayso? Ma yihiin kuwo dhaqan ahaan dalka wax u taraya? Dad badanoo khubarii waxay igula taliyeen in la qoray buugag aan danu ahayn oo aan badnayn oo keenaya social conflict ama soo cusboonaysiinaya waxyaalo hore oo bulshadu dhaqan ahaan ay ku kala duwanayd ama baraydh ahaan ay ku kala duwanayd. Taa waxaan kollay dad khubaraa bay leedahay. Waxaanu samayn doonaa xafiis faafreeb oo hadda faraha lagu hayo, oo xafiiska aanu isleenahay waxaad isku geysaan dad khubara ah oo sixi karaa qoritaanka bugagta la sii daynayo ee bulshada lagu soo dhex daynayo. Ma yihiin kuwii faa'iidada u lahaa, mise waxbaa lagu dari karaa, mise waxbaa laga jari karaa?
Iyadana gacanta ayaanu ku haynaa, laakiin inaannu dhiiri gelinno qoritaanku waa wax, iyo bulshadu inay ka faa'iidaysato in dadku wax qoraan oo lagu dhiirado waa horumar aynu odhan karno xaggii saxayd baa loo qaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay hoygan dhaqanka Hargeysa inay sii wadaan arrintan. Waxaanuna ka wada shaqayn doonnaa inaannu helno qaab aannu u saxno wixii khaldan, wixii wanaagsanna aannu isla taageerno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka Hargeysa oo maalintii dhoweyd ku baaqay in la sameeyo ololo nadaafadeed. Maadaama aanay afhayeenkii xukuumadda, waxaan qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland kula talinayaa inuu nadaafadda ka qayb qaato oo uu qof kastaa noqdo meeyarka Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.